Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan bahda ku xidhan Cadow Tech. Ku soo dhowaada muuqaalkeena maanta. Runaantii waxaynu sameynay codeyn dhankaas iyo Telegramka. Weliba saaxiibada waxaan dhahay, waxaad u kala codaysaan muuqaalka xiga maxaan ka soo dhignaa, ma video editing baan ka soo hadalnaa mise graphic design? Saaxiibada badankoodna waxay u codeeyeen dhanka iyo video editingka. Marka muuqaalkan waa muuqaalkiinii dhammaan. Waxaan idin leeyahay, intuu muuqaalkan soo gaaray, muuqaalka inuu like gareeyo si uu gaaro walaalo fara badan oo idinkoo kale ah ayna ugu faa'iidaystaan. Mahadsanidin. Haddii aad channelka ku cusub tahayna, subscribe dheh si uu mar weliba kuu soo gaaro muuqaaladeena aadka u xiisaha badan. Muuqaalkan waxaan ku baran doonnaa shan steps oo muhiim ah inaad barato ama inaad ogaato haddii aad rabto inaad xirfaddan video editingka wax badan aad ka fahamto. Ugu horeyn waxaan ku baran doonnaa sida calaamadda CapCutka liskaga reebo gebi ahaanteeda. Dadka badanaa markay muuqaaladooda soo edit gareeyaan, waxaa gadaal ka raacaya calaamadda CapCutka, taasoo muuqaaladooda fashilinaysa ama muuqaaladooda laga ogaanayo halka ay ku soo edit gareeyeen. Marka maanta wixii ka dambeeya uma baahan doontid calaamaddaas inaad delete iska dheedo. Gebi ahaanteed ayaan kaa xiri doonnaa ama iska xiri doontaa. Okay, step one waa sidaasi. Stepkeena xiga waxa uu noqon doonaa sida muuqaalada backgroundka looga reebo, weliba muuqaalada specialka ah, kuwa leh halka color ee backgroundka ah sida baluuga ama cagaarka. Muuqaalada kale ee caadiga ah haddii backgroundka laga saaro, wuxuu noqon doonaa mid marax ah. Waan isla arki doonnaa, intaan u gudigelin yaa idinka hordhacin. Okay, stepkii saddexaad ee aan baran doono wuxuu noqon doonaa sidee muuqaalada subtitles loogu yeelaa, yacnii qoraalada hore kusoo qormayo muuqaalada sidee loogu sameeyaa. Stepkeen afraad wuxuu noqon doonaa sidee loo isticmaalaa mask. Stepkeen ugu dambeeya ee stepkii shanaad wuxuu noqon doonaa sidee keyframeka loo adeegsadaa. Stepkeena shanaad oo ah stepka ugu dambeeya wuxuu noqon doonaa sidee keyframeka loo isticmaalaa. Saaxiibayaal, waxaan rajaynayaa inaad dhammaan ila fahmi doontaan haddii aad ila socotaan muuqaalka. Haddii aadan weli like dhihin, like saar. Like-tu waa muhiim, mar weliba waa xasuusin. Ugu horeyn waxaan soo furan doonaa applicationkeena CapCut si aynu u bilaabno editingkeena. Ugu horeyn markaad CapCut sidaan u soo gasho, waxaad rabtaa ugu horeyn inaad iska xirto calaamadda CapCutka. Calaamadda CapCutka markaad rabto inaad iska xirto, waxaad ku dhufani doontaa bartaan settinga ah. Kadib waxaad soo furanaysaa qaybtaan ayaa kuu soo baxayso. Markay kuu soo baxdo, waxaa ugu sarreysa app language, waa applicationka luqadaha uu leeyahay. Arabic iyo waxyaabahaas ayuu leeyahay, iyo Ingiriis iyo Faransiis iyo luqado kaloo fara badan ayaa ku jiro. Kadib waan ka soo noqonaynaa, ma rabno luuqadaha, ma rabno, balse waxaan rabnaa halkaan ay ku qoran tahay add default ending. Add default ending waa calaamadda mar waliba gadaal kaa raacaysa muuqaal weliba aad samayso oo aad mar waliba iska delete gareyso. Balse maanta wixii ka dambeeya ma delete gareyn doontid oo gebi ahaanteed ayaan iska xiraynaa. Okay, haddeer aniga calaamadda way iga xiran tahay oo cancel ayaa iga saaran, balse waan furi doonaa, kadibna waan xiri doonaa. Okay, halkaan ayaan ku dhufanayaa. Haddeer halkaan way isbeddeshay oo dhankaa kale ay urugmantay. Haddeer calaamadda ayaa muuqaalkayga dabakacayso, balse ma rabo calaamadaas inay i dabakacdo oo muuqaaladeeda waxaan rabaa inay noqdaan kuwa nadiif ah oo aanan la fahmayn halka lagu soo edit gareeyey. Okay, si aad calaamadaas iskaga xirto, halkaan ayaad ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufato, labadan qayb ayuu kuu soo saarayaa. Wuxuu ku leeyahay keep iyo discard. Keep haddii aad ku dhufato, sidiis ayuu iska ahaanayaa, balse waxaad dooran doontaa discard oo micnaheedu tahay iga xir gebi ahaanteedaba, iga cancel. Okay, haddeer calaamadda sidaas ay inoogu xiran tahay. Waan isla arki doonnaa, muuqaalkeen dhexdiisa ayaan ku arki doonnaa. Okay, haddeer cancel ayaan soo dhahayna, waan ka soo noqonaynaa. Stepkeena xiga ama stepka labaad wuxuu yahay sidee muuqaalka backgroundka looga jaraa. Okay, waxaan soo dooran doonnaa ugu hore new project si aan muuqaal background aga reebno. Waxaan soo dooran doonnaa muuqaal ka mid ah muuqaalada mobiilkayga ku jira. Ugu horreyn waxaan tagi doonnaa dhanka iyo photoska. Waxaan soo dooran doonnaa background oo aan rabno inaanu isticmaalno. Muuqaalkii aan jarno backgroundkiisa ayaanu adeegsan doonaa. Haddii aan dhankaani wax kaa qariyey, waxaan kaa qarsaday keliya sawiro dad kale iska leeyihiin oo aanan rabin inaan YouTube-keyga iyo halkaasi ku soo bandhiga ama loo rabin inay arkaan dadka ku xidhan YouTube channelkaani. Okay, sawiradaas marka waa sawiro khaas ah, wax kale ha u fahmina. Dhammaan waxyaabaha kale waad ila socon kartaan. Okay, backgroundka ayaan soo dooranayaa. Markaan soo doorto, halkaan sidaan ay ugu soo galayaa. Marka cabirkaan rabo ayaa muuqaalkayga ka dhigan karaa. Ugu horreyn waxaan ka dhigan doonaa, aniga maadaama badanaa YouTube aan isticmaalno, cabirka YouTube ayaan soo dooranaynaa. Kadibna waa soo zoom gareyn doonaa backgroundka aan isticmaalayno. Kadibna waxaan dooran doonaa halka ay ku qoran tahay plusta ama overlay ayaad dooranaysaa. Markaad overlay doorato, Add overlay ayaa soo dooranaysaa. Kadibna waxaan soo dooran doonaa muuqaal ka mid ah muuqaalada aan rabno inaan backgroundka ka reebno. Okay, muuqaal ayaan soo dooranaya haddeer, muuqaalkaas oo aan rabo inaan backgroundkiisa jaro. Muuqaal ayaan soo duubtay aniga ahaan, wiil ayaan muuqaal ka soo duubtay. Muuqaalkan waa muuqaal aan aniga soo duubtay. Wiilka aan ka soo duubayna muuqaalka waa uu ogolaa oo ma ahan qof aan aniga khasbay. Marka haddii qofka muuqaalka ogol yahay oo aad codsato, waa iska caadi. Waan soo codsaday aniga. Okay, muuqaalka ayaan dooranaynaa. Adiga muuqaalka aad rabtid inaad backgroundka ka saarto ayaad mar weliba dooran doontaa. Haddeer aniga muuqaalkayga geeskaas qoraal yar oo carabiga kaga jiro, balse waa soo yara zoom garee doonaa, waan iska bixin doonaa qoraalkaasi carabiga ah oo yacni backgroundka markaan ka saarayno qashqashaad yar ayuu inagu samayn karaa. Marka sidaa darteed asiga ahaan asiga dhanba ayaan iska saaraynaa carabigaasi ee halkaasi ka muuqda. Okay, haddeer marka muuqaalkeena waxaan ku samayn doonaa backgroundka ayaan ka jaraynaa. Si aan backgroundka uga jarno, waxaan tagi doonaa halkaan ku qoran tahay remove BG. Kadibna waxaan dooran doonaa halkaan ku qoran tahay auto removal. Auto removal markaynu doorano, muuqaalka waxaa isla markii laga saarayaa backgroundkii oo idil ayaa habada laga saarayaa. Haddeer muuqaalkeena backgroundka sidaas ayaan uga saarnay. Waa ujeedaa, waa muuqaal nadiif ah. Okay, muuqaalada kale ee caadiga ah ayaan isla tijaabin doonaa. Dhammaan waxyaabahan uu isticmaalayo video editingkan waxaad ka helaysaa Telegram groupkeena. Okay, plus ayaan dooranayaa. Kadibna waxaan soo dooran doonaa muuqaal iska caadi ah. Kadibna backgroundka ayaan ka jari doonaa. Si uu noqon doono waan arki doonaa. Tusaale ahaan waxaan soo qaadanaya Sheekh Xuseen Cali Jabuuti, waxaana ka reebi doonaa backgroundka. Waan arki doonaa siduu muuqaalka noqon doono. Okay, waxaan tagi doonaa halkan ay ku qoran tahay remove BG, kadibna auto removal ayaan dhihi doonaa. Haddeer waxaa laga saaray backgroundkii. Okay, waxaan sugaynaa intay tick uga qormayso, calaamadda saxda ee halkaas uga soo qormayso. Haddeer sidaad arkaysa, muuqaalkii backgroundka ayaa laga sii saarayaa, balse muuqaalkaas hore iyo muuqaalkan isku mid ma noqon doonaan, maxaa yeelay muuqaalkani waa muuqaal yacni backgroundkiisa uu boor ka dambeeyo ama uu yahay backgrounds kala duwan. Balse muuqaalka markuu hal background leeyahay, sida color cagaar ah ama color baluug ah, muuqaalkaas wuxuu ku soo baxi doonaa muuqaal nadiif ah oo wax go'go' ama yeelan doono. Okay, haddeen marka muuqaalkan xoogaa iska yara gaabiyo oo intaas dambe aan iska delete gareeyo si ay shaqada inoogu fududaato, aan isla aragno qaybtaani hore muuqaalka siduu yahay. Haddeer waad aragtaa, muuqaalka ma ahan muuqaalkii hore oo kale. Wuxuu leeyahay rafraf ama go'go' ayaa ku jiro oo shiikha dharkiisa wuxuu muuqanayaa mid go'go'ayo. Okay, waxa waa si shaqadiisa ayuu sii wadanayaa oo backgroundka ayuu inaga sii reebayaa. Okay, stepkeena kale ayaan u gudbaynaa oo ahaa inaynu isticmaalno subtitle. Haddeer marka muuqaalka waxaynu sameynay backgroundkii ayaan ka jarnay. Okay, labada muuqaal aan isla aragno, aan ku dhufano. Kan haddeer sidaad arkaysa waa nadiif, wax go'go'a ma lahan. Okay, muuqaalka xigo.
إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر.
Waa ujeeddaa marka farqiga u dhexeeyo. Muuqaalkan wuxuu noqonayaa mid go'go'ayo, balse muuqaalka derbiga lahaa waa muuqaal nadiif ah ama muuqaalka aan ku duway halka background. Marka waxaan rajaynaya inaad ila fahamteen muuqaalada backgroundka laga reebayo, farqiga u dhexeeyo. Markuu yahay backgroundkiisa mid hal color ah siduu yahay waad ila aragteen. Markuu backgroundkiisa kala duwan yahayna siduu muuqaalka noqonayo waad u jeedaa. Okay, stepkeena saddexaad wuxuu noqon doonaa sida muuqaalada subtitle loogu yeelo. Okay, waxaan ku dhufani doonaa calaamadda plusta ah. Kadibna waxaan soo dooran doonaa muuqaalkan ayaan soo dooranayaa. Kadibna add ayaan soo dhihi doonaa. Haddeer muuqaalka sidaan ayaan ugu soo darsaday. Muuqaalka waa muuqaal cabir TikTok leh, balse muhiimadda ma ahan cabirka. Hadhowdii adiga cabirka waad iska saxi kartaa oo cabirkaa doonta ayaad ka dhigan kartaa. Okay, waxaan dhan aan iska delete gareeyo si aan muuqaalkan cabirkiisa aga dhigno cabir TikTok ah, maadaama uu muuqaalka yahay cabir TikTok ah. Okay, haddeer waxaan ku dhufani doonaa halkaan ay ku qoran tahay aspect ratio. Aspect ratio markaan doorto, TikTok ayaa ka dooranayaa. Haddeer muuqaalku wuxuu noqday muuqaal TikTok ah. Okay, muuqaalka aan ku yaro dhufto si aanu aragno qaabkiisa.
Public speaking is the way you express yourself to the other people or to any audience. Number one,
Muuqaalkan haddeer sidaad aragto ma lahan wax qoraal isbebedelayo, balse qoraalkiisa waa keliya hal qoraal, hal nooc ayaa ku qoran. Balse waxaanu isticmaali doonnaa qoraal kala bedelmayo. Okay, ugu horan waa soo zoom gareynayaa, qoraalkaas ayaan hoos iskaga celinayaa. Haddeer waad aragtaa. Okay, marka waxaad dooran doontaa halkan ay ku qoran tahay text. Markaad doorato, waxaad dooranaysaa halkan ay ku qoran tahay auto captions. Auto captions markaad doorato, luqada fara badan ayaa halkaani ku jiro, sida English, Arabic, Chinese iyo luqada French ay ka mid tahay, Faransiga.
Jermaniga, Indunuusiyaanka ayaa ku jiro. Marka luqadahaas oo idil ma rabno, Ingiriiska ay noo saaran tahay ayaan doonaynaa. Okay, kadib waxaan dooran doonaa captionskeena qaabku u qormi doono. Halkan waa ujeedaa, waa captionska qaabku u qormi doono. Okay, midka ugu hore ayaan dooranayaa, kadibna waxaan dhihi doonaa generate. Marka wuxuu tirinayaa ilaa 100, kadibna wuxuu samayn doonaa subtitles. Aan isla sugno intuu ka gaarayo 100. Haddeer sidaad arkayso, wuxuu inoo soo saaray subtitles. Aan ku dhufto muuqaalka.
Public speaking is the way you express yourself to the other people or to any audience. Number one, these are a number of factors which can aid you or help you to become a very fluent and audible and convincing speaker.
Sidaad arkaysa, hadeer muuqaalkan wuxuu yeeshtay subtitle aad u qurux badan. Subtitleskaaga qaabkay u qormayaan waad bedbedeli kartaa adigoo halkaasi ku dhufanaya keliya ayaad bedelaysaa, kadibna generate ayaad dhehaysaa. Way fududahay midaasi. Waxaan rajaynaya inaad ila fahansantihiin. Subtitleska marka waxaa la saari karaa keliya Ingiriisiga iyo Carabiga iyo luqadaha kale. Soomaali haddii aad rabto, waxay noqonaysaa inaad mid mid u qorto, balse haddii ay tahay luqadahani kale, si fudud ayaad sidaas ugu samayn kartaa. Waxaan rajaynayaa saddexdaas step inaad ila soo fahamteen. Haddeerna stepkan afraad aan u gudubno. Stepkan afraad wuxuu yahay sidee loo isticmaalaa mask. Runaantii maskiga waa taqaanin sidaan filaya, badankiinan waad ku aragtaan CapCutka, balse waxaa laga yaabaa inaadan aqoon u lahayn sida loo adeegsado. Badanaa calaamadda maskiga waxaa adeegsado ninka loo yaqaano Geela Bashiir. Aan isla aragna muuqaalkan waxyar siduu u isticmaalay, kadibna waa idin tusin doonaa qaabka loo sameeyo stepskaasi.
Isgareeyeen haddana magacoodii wataan baa rabaa ayagana sirta ku jirta inaan idiin sheega, insha Allah. Saaxiib, inta aan idinla wadaagin horta inuu scam yahay iyo aniga ra'yigayga, horta aan isla fiirin website horta. Waa kana, Right BNB baa lahaa. Projectiga hadda labadii project aan idiin sheegay bay ka shaqeynayaan, blockchain inay yihiin way iska dhigayaan. Horta website-ka qaabkan buu u samaysan yahay. Markaa website-kooda fiirisid designka, saaxiib.
Waxaan rajaynaya inaad muuqaalkaasi soo aragteen, aadna soo fahamteen. Haddeerna aan u gudigalno qaababka loo sameeyo maskiga. Way fara badan yihiin, qaababka ugu muhiimsan ayaan ka hadli doonnaa. Ugu horeen waxaad soo dooran doontaa, markaad rabto inaad mask isticmaasho, background ayaad soo gashanaysaa. Plustaas ayaad dooran doontaa, waxaad soo dooran doontaa sawir background ah ayaad soo dooranaysaa. Okay, aniga haddeer waxaan soo dooran doonaa sawir background ayaan soo dooranayaa, kadibna waxaanu isticmaali doonaa video ayaan kusoo dari doonaa anigoo isticmaali doono qaab mask ahaan. Okay, sawirkaas ayaan soo dooranaynaa. Haddeer sawirkan wuxuu leeyahay cabirka TikToka ah. Okay, cabirka TikTok ayaaba inoo saaran. Waan ka bedeli doonaa oo waxaan ka dhigi doonaa aspect ratio ayaan tegaynaa, kadibna waxaan ka dhigi doonaa 16.9 ama 16.9 ayaan ka dhigaynaa. Haddeer cabirka YouTube ayuu yeeshay. Marka cabirka qaybtaa rabtid ayaad backgroundkaaga la siman doontaa. Haddeer markaad rabto inaad maski samayso, ugu horeyn waxaad kusoo darsanaysaa overlay. Muuqaalkaad rabtid inaad maski ku samayso, overlay ahaan ayaad ugu soo darsanaysaa. Okay, bartaas overlayga ayaan dooranayaa, kadibna waxaan imaan doonaa qaybta muuqaaliskayga ay ku jiraan oo waxaan soo dooran doonaa muuqaal ka mid ah muuqaaladaani. Okay, haddeer waxaan soo dooran doonaa muuqaalkani Xaliye ayaan soo dooranayaa. Markaan soo doorto, waan iska jarayaa intaasi oo keliya. Waxaan rabaa inaan isticmaalo muuqaalka in yaroo ka mid ah. Okay, intaasi dhan waan iska jari doonaa, waan delete garee doonaa oo muuqaalka intaan yar ayaan ka isticmaalayaa. Adiga muuqaalkii moobeelkaaga kugu jiro ayaad isticmaali kartaa. Okay, aan ku yaro dhufto muuqaalkani.
Waan idin salaamay awow. Waan idin salaamay awow. Soo dhawaada Fikradaha Xalliya Podcast iyo xalqad kale.
Okay, backgroundka aan la simo marka intaasi. Haddeer markaad rabto inaad maski samayso, waxaad dooran doontaa muuqaalkaad overlay ahaan ugu soo darsatay. Kadib waxaa halkan hoose kaaga soo baxi doonto meel ay ku qoran tahay mask. Waa ujeedda, halkaani mask ayaa ku qoran, kadibna sidaas ay usoo dooranaysaa. Runaantii maski wuu qeybo badan yahay, balse waxaan ku tusinayaa qeybaha ugu muhiimsan ee badanaa la isticmaalo. Ugu horeyn midkan horizontal ay ku qoran tahay haddii aan doorano, wuxuu noqon doonaa qaabkaasi. Badanaana lama isticmaalo, balse waxaa jiro meelo qaar loo adeegsado. Insha Allah cashirada xigo ee CapCut aan ka bixin doona ayaan ku baranaynaa, balse haddeer waxaan ku tusin doonaa labada qaabood ee uu Geela Bashiir inta badan adeegsado. Ugu horeyn Geela Bashiir wuxuu adeegsadaa calaamadan circle-ka ah. Maskiga circle-ka ayuu u badan yahay. Okay, markaad circle doorato, soo qabo, gacantaada ku qabo, kadibna ku aadi wejiga qofka. Okay, kadibna labadaasi falaarood ayaad ka bedel ayaad ka isticmaalaysaa adigoo cabirka halkaasi ka siyaadinayo kana yareynayo. Haddeer sidaad arkaysaan, keliya waxaa inoo muuqda facekii Xaliye. Haddeer marka haddii aan tick dhaho, waxaad arki doontaan muuqaalka siduu noqon doono. Okay, aan ku yaro dhufto.
Waan idin salaamay awow, soo dhawaada Fikradaha Xalliya Podcast iyo xalqad kale.
Stepkan sidaad arkaysaan, Geela Bashiir waad ku aragteen, inta badan asiga ayaa adeegsado. Okay, aan ka noqono stepskani oo idil. Halkaas anigoo ku dhufanaya calaamadaasi undo-ga ah ayaan isticmaalayaa. Kadibna waxaan ku tusin doonaa maskiga labaad ee ugu muhiimsan ee uu adeegsado Geela Bashiir. Okay, soo dooro muuqaalka mar kale. Waxaad tegi doontaa mask ayaad ku noqonaysaa. Markaad mask ku noqoto, waxaad dooran doontaa halkan ay ku qoran tahay rectangle. Runaantii Geela Bashiir labadan ayuu aad u adeegsadaa, circleka iyo rectangleka. Markaad waxyaabo sharxaysana, ayaga ayaa aad u muhiimsan. Waxyaaba aad sharxanayso ayaad background ahaan ugu soo darsanaysaa. Kadibna waxaad ku soo darsan doontaa muuqaalkaaga adigoo ka dhigayo mask. Okay, marka haddeer aan qabano maskigeena, kor aan u jiidno, oo waxaan rabnaa inuu noqdo keliya mask ku eg dhanka iyo faceka iyo dhinacyadiisa. Okay, sidaas oo kale ayaad u ballaarin kartaa cabirka, hadba sidaad rabto ayaad ka dhiganaysaa. Okay, halkan haddii aan qabano oo sidaas u yara jiidno, maskigan wuxuu noqon doonaa mid yacni circle ah oo aad u wareeganayo ayuu noqonayaa. Waa ujeedaa, calaamadaasi geeska ah ayaad ka xakameyn kartaa ama ayaad ka maamuli kartaa maskigaaga qaabka uu noqonayo. Halkaasna kor ayaad aga jiidi doontaa. Okay, labadiisa garabba inaan xalii toos u aragna ayaa rabnaa. Maskigagana sidaas ayaan ka dhigani doonaa si aynu u wada aragno qaabka aynu ka rabno. Halkaanan waa siyaadin kartaa, waadna yareyn kartaa, waa frameka uu yacni maskigaaga yeelan doono. Okay, haddeer sidaas ayaan tick kusoo dhihi doonaa. Kadibna aan isla aragno siduu kusoo baxay.
Waan idin salaamay awow, soo dhawaada Fikradaha Xalliya Podcast iyo xalqad kale.
Waxaan rajaynayaa inaad ila fahamteen qaybaha maskiga ugu muhiimsan. Haddii aan maskiga dib ugu noqono, waxaan ku tusin doonaa qaybaha xiga, balse muhiim ma ahan. Labadaas ayaa inta badan ugu muhiimsan. Sidoo kale horizontal iyo mirrorna waa la adeegsadaa, oo waxaa jira steps kale loo adeegsado, balse inta ugu badan labadan step ayaa loo adeegsadaa markaad tusaale ahaan wax sharxayso ama kombyuutar aad ka sharxayso ama teleefoonkaaga aad ka sharxayso. Waxaan rajaynaya inaad ila fahamteen. Okay, midka xiga haddii aan ku dhufano, heart ayaa la yidhaahdaa. Heartina waa dareemi kartaa, waa sida qalbiga ama wadnaha sidaad Ingiriish ahaan u taqaanaan. Waa ujeeddaa, hadeer sidaas ayuu noqonayaa, balse badanaa meel kuma aadan arag oo muhiim ma ahan. Midka kalena star ayuu ekaanayaa ama sida xidiga oo kale. Waa ujeeddaa, zoom ayaa soo dhihi kartaa, waa yareyn kartaa, qaabkaas ay u shaqeeyaa, balse intooda ma rabno. None ayaan soo dhehaynaa oo muuqaalkeen haddeer sidaasi ayaan tick ku soo dhihi doonaa oo originalkiisa ayuu u laaban doonaa. Keliya waxaan kugu fahansiinayey sida aad ugu samaysan karto intaasi ama sidaad u isticmaali karto maskiga. Tick ayaan soo dhahaya, hadeer sidaas ayaan ugu soo noqonayaa. Okay, stepkeena ugu dambeeya oo ah stepka shanaad wuxuu yahay sidee loo isticmaalaa keyframe. Keyframe waan ogahay dadka qaar way ku wareerayaan, balse keyframeka waa badhankan yar ee plusta kor ay ka saaran tahay ee halkaasi yaala. Okay, ugu horeyn aan yara siyaasada backgroundkayga, kadibna waxaan kusoo darsani doonaa si aan ku sameyno keyframe. Okay, plus ayaan dooranayaa. Keyframeka muuqaal xitaa waa lagu samayn karaa, balse aniga waxaan soo dooran doonaa sawir iska caadi ah ayaan soo dooran doonaa si aan ugu sameyno keyframe. Okay, halkan ayaan soo galayaa, kadibna waxaan soo dooran doonaa tusaale ahaan boxkan ayaan soo dooranayaa. Haddeer boxkan sidaad arkaysa background ayuu wataa. Sidaan kuu sheegay, backgroundka sida looga jaro waa ku tusay. Markuu sheega hal color wato, waxaad imaanaysaa halkan ay ku qoran tahay remove BG, kadibna auto removal ayaad dhihi kartaa. Backgroundka oo idilna sidaas ayaa lagaaga saarayaa. Waad ila soo fahamteen, waa sidii oo kale. Marka waxyaabahan oo kale haddii aad meelaha ku aragtaan, ha ku wareerina, sidaas unbaa loo isticmaalaa. Okay, marka haddeer intaas unbaa ku signaado. Keyframeka wuxuu awood kuu siinayaa in shayga aad ku soo darsatay aad dhanka bidix geen karto, sidoo kale midig aad geen karto, sidoo kale qaybta hoos aad u celin karto, sidoo kale qaybta kor aad geen karto. Okay, ugu horeyn waxaan dooran doonaa shayga aan overlayga aan ugu soo darsanay, kadibna waxaan ku dhufanaynaa keyframeka. Haddeer keyframe ayaa inoo dooran. Keyframekan wuxuu yahay waa dooran yahay, minus ayaa koray. Okay, wax yar hor ayaan u soconaynaa, kadibna waxaan dooran doonaa markaynu hor usoo dhaqaaqno keyframe labaad ayaan dooranaynaa. Keyframe labaadka markaan doorano, waxaan samayn doonaa kaartoonkeena ayaan gee doonaa dhankaa iyo hoose ayaan u diraynaa. Okay, hoos ayaan u celinaynaa. Haddeer hoos ayaan u celinay. Okay, marka waa soconaynaa, keyframe saddexaad ayaan ku qaban doonaa oo waxyar ayaan ka sikani doonaa anagoo ku qaban doono keyframe saddexaad. Okay, keyframe saddexaad markaan ku qabano, kor ayaan usoo saaraynaa. Okay, qaybta bartamaha ayaan keenaynaa. Okay, hore ayaan u dhaqaaqaynaa, keyframe afraad ayaan ku qaban doonaa. Okay, keyframe afraad markaan ku qabto, waxaan gee doonaa, aan u bixin doonaa dhankaas ayaan u celin doonaa. Okay, dhankaasi ayaan geenaynaa. Okay, hore ayaan u soconaynaa, waxaan ku qaban doonaa keyframe Shanaad ayaan ku qabanaynaa. Markaynu keyframe shanaad ku qabano, waan soo dooranaynaa, anigoo usoo celin doono dhankaas ayaan usii bixin doonaa. Okay, ugu dambeyn waxaan isla arki doonnaa qaabkuu noqday keyframekii aan sameynay. Aan ku yaro dhufto muuqaalka. Waa ujeeddaa, speed ayaa ku furan, balse waxaan rajaynayaa waxyaabahan inaad meelo fara badan ku aragteen. Sidaan unbaa loo sameeyaa. Marka waxaan rajaynayaa, saaxiibayaal, muuqaalkan inaad wax badan ka faa'iideen. Haddii aad jeclaan lahayd inaan muuqaalada noocan soo badiyo, qaybta commentiga fikradaada inoola wadaag waxyaabaha aad jeceshahay inaan muuqaalka soo sameyno. Muuqaalkeen halkaas uu ku egyahay. Intaan ku kulmi doono muuqaalka muuqaalka xiga, waxaan idin leeyahay guulaysta goor waliba.